Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Akhyaarta qiimaha badan leh, waa midnight weeye, saacad dambe weeye. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Sii share gareeya barnaamijka oo gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. War deg dega caawa, war deg dega waxa weeye, maxaan ku idhahdaay, nalka sheekh. Walaalayaal, aad iyo aad war deg dega waxaa caawa, magaranaysa, maxaa ku dhaha, runtii daqiiqada ka hor ayna soo gaadhay warar, waxa weeye, maxaa ku dhahday, rasmi ah oo ah waxaynu sugaynay muddo dheer sugaynay, waxaynu muddo dheer sugaynay, waxa aynu, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhowr sano aynu, waxa weye, maxaa ku dhahday, ku dagaalamaynay, oo ah in maanta, waxa weye, maxaa ku dhaha, caawa xubnihii, waxa weeye, maxaa ku dhahday, guddiga doorashooyinka uu soo magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana uu Axmed Madoobena soo magacaabay si emergency ah markii ay ku jabeen dagaalkii Beled Xaawo, markii ay, waxa weye, maxaa ku dhahda, runta ay soo taabteen in aan meesha tan, waxa weeye, maxaa ku dhahda, loo joojinayn inay joogaan geesiyaal, waxa weeye, magabadayaala Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo, maxaa ku dhaha, dowladda Nabad iyo Nolol. Markii ay arkeen in aan, waxa weeye, maxaa ku dhaha, la loodin karaynin, Dani waxay tiri inay lasoo magacaabo guddigii doorashooyinka ee, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Puntland. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed. Guushu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Guushu waa, maxaa ku dhahday, waa in Allaha maca saabiriin, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waad arkaysaan wareegtada, hadda ma akri karo. Waxaan u jeedaa halgamaa sare, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, Qaali Dumar baan arkaa, Yaasiin Xasan Magan baan arkaa. Waxa weeye, waa taa wareegtadii. Jasaakum Allahu khayr, guul iyo gobonnimo. Sii share garaya barnaamijka oo meel walba gaadhsiiya. Saaka iyo caawa, saaka iyo caawa laba aragti baynu kala leenahay, laba dareen baynu kala leenahay. Saaka waxa weeye waynu murugsanayn oo markii ay soo baxay war-saxaafadeedkii ay qabatay dowladda federaalka, wasiirka warfaafinta mudane Dubbe warkii uu, maxaa ku dhahday, miidiyaha ka sii daayay, markaaynu aragnay, markii aynu, waxa weeye, garab aynu isku halaynaynay, markuu maxaa kula ku biiray cadowgeena, aad iyo aad iyo aad baynu u murugnay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa yidhi: "In Allaha maca saabiriin, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri." Geesinimo ayaynu muujinay. Afarta koone ee, magaranaysaa, maxaan ku dhahdayay, social media waa qarxi gaadhay. Dadkii wadaniyiinta ahaa dhammaantood way soo wada kaceen, qof kastaaba waxa weeye dareenkiisa buu dhiibtay. Maasha Allah, caawa waxaynu haynaa in labadii nin ee ay doorashadu ka socon la'ayd ay soo magacaabeen guddiga doorashooyinka. Guddigii doorashooyinka inay soo magacaabeen ayaynu haynaa caawa. Resultigii ugu dambeeyey waa kaa. Waxa aynu insha Allah aynu wadaagaynaa codadka insha Allah bismillaahi kariim. Marka sii share garaya barnaamijka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliya. Jazaakum Allahu khayr. Si aan waxaan soo qabanaya Yaasiin Xasan baan soo qabanaya oo ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Muqdisho, oo warbixinta inoo dhigdhiga oo inaga, magaranaysa, inaga dhergiya. Marka sii share garaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Yaasiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal Master Yuusuf Cali, walaal waan ku salaamaa.
Waan kaa qaaday aad iyo aad, mid lamida baan kaa qaaday. Shukri, waan ku soo qabanaya. Qaali, waan idin soo qabanaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye, kusoo dhawow.
Asxaabta Soomaaliyeed oo dhan Ha soo dhowaadeen.
Yaasin, kusoo dhawow.
Walaal macaan, waan dhowahay Yuusufow, nin halgamaaye.
Ku soco, ku soco, Yaasin.
Ummadda Soomaaliyeeda muddo badan soo halgamay.
Ku soco. Codku miyuu kaa daahaya, Yaasinow? Miyuu kugu soo daahaya?
Laba aniga Waxa waaye qofka bini'aadanka ah waa may maqlaysaa, walaal?
Ha walaal, laakiin marmar buu iga googo'ayaa. Ku soco bal.
Ha walaal.
Nadiifo Qaran waan ku soo qabanaya, Nadiifo.
Qad
Ku soco, ku soco Magan, ku soco.
Walaal macaane, horta waan ku salaamay, maasha Allah, qof Soomaaliyeed Yuusufo waa tahay oo geesi ah. Waxa weeye ummadda Soomaalida ahuna waxa weeye horta qof walba waa xogogaal caawa. Qof kasta oo caqli leh, ama Yurub ha joogo, ama Australia ha joogo, ama America ha joogo, ama Africa ha joogo, horta qof.
Ka weyn da'da 14 ama 12 iyo qof 100 sano jiro oo Soomaali ah, goob kasta ha joogo, waa xog ogaal weeye.
Farxiya, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Farxiya. Farxiya, soo jeedo. Ku soco.
Qof walba TV-giisa iyo taleefankiisa iyo waxuu la socdaa wax walba oo dhacaya. Horta intaasaa muhiim ah, kow. Marka labaad, ummadda Soomaalida waa dad walaalaha, waa dad isjecel, waa dad cuntada isiiya, waa dad biyaha isiiya, waa dad deriska, waa dad kii wax ka go'an yihiin kala siiya, waa kan dad gacanta isqabta, waa dad timo iyo weji iyo indho iyo arag iyo hadal iyo wax oo dhan. Dee waa qoys, adigu waa reer Yuusuf gurigaagoo kale inta ku nooloo kale weeye ummadda Soomaaliya. Anigu iyo guri waa saan aaminsanahay, waana say tahayba xaqiiq.
Maasha Allah, maasha Allah, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Laakiin dad baa waxay u kala sameeyeen ree hebel iyo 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 waxaas waxaa sameeyey reer galbeedka. Anigu aan tegey Maraykan marka iyo waxa iyo reer Yurub iyo waxa iyo dee iyaga laftirkoodii baaba noo sheegaya inay noo sameeyeen, inay si ay kalo ay nagu nooga hortagaan ay sameeyaan. Anyway, adigu wax badan kadib, dadkaa rafaad kadib, rafaad badan raaxada raaxa badan baa ka dambaysa.
Maasha Allah, maasha Allah, ku soco. Waqtiga ay magan, waqtiga ay haya, ku soco, Allah ku barakeeyo.
Anigaa soo koobay, waxaa ereyaan ku soo koobayaa, waxaasoo dhan ka soo gudub. Dowladaha soo dhaldhashay, soo dhaldhashay. Anigu hadda gobolkan Jabuuti la yidhahdo Soomaaliya ka mid ah, anigu kama hadlaayo odaygaan iska haysta, gobol Soomaaliya ka mid ah weeye. Haddii Soomaaliya soo noqoto, odaygan wuxuu aaminsan yahay haddii Soomaaliya soo noqoto in Jabuuti noqonayso gobol Soomaaliya ka mid ah oo weliba ka yar gobolka ugu yar Soomaaliya, gobolka ugu yar inuu noqon hayuu aaminsan yahay. Waana say tahay oo runta markii laga leecanay, Jabuuti waxay noqonaysaa tuulo Soomaaliya ku taalla geeskeeda. Sidaa daraaddeed waa inay Soomaaliya isdowlad noqon.
Waa mahadsan tahay nuxurka.
Taa halkaasaa looga tegaa. Waxaa soo haray toddoba, Soomaaliyadii toddobada ee sevenka ahayd. Jigjiga xagga dhig oo Jigjigo ayadu dadka jooga iyo dadka Xamar jooga xataa waa isku mid.
Waxaad gashaa Magan.
Dadka dadka
Magan, Allah ku barakeeyo magan, waqtigaa igu yar, waxaan rabaa
aniga waxaan waqtiga ku soo koobaa, waxaan waqtiga ku soo koobayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada nin oo ugu darnayd oo la diriraysay. Cabdiweligaas markuu baxay, Deni baa bedelay. Deni horta Axmed Madoobe horta meelna ma haysto, meelna Kukuuya ka haysatay, meelna Deni iyo Cabdiweli waxaa ku bedelay Deni oo jeebka Deni oo shaarigaaba ku jira. Nin choice le ma aha Axmed Madoobe. Meelna Uhuru Kenyatta ka haystay, Nairobi iyo Garowe bes buu u dhaceeyay. Ciidan kalena male, wasiiro kale male, gobol kale male, degmo kale male, meeluu u dhaqaaqa ma lahayn. Asagu Deni wixii uu sameeyo waa inuu sameeyo. Okay, Deni maxaa qabsaday marka? Deni wuxuu ahaa maamul Deni nasiib darro nin alwaaxyo gadu ahaa Deni, laakiin maamul goboleed la yidhahda Galmudug oo caan ah wuxuu ka noqday madaxweyne. Wuxuu mooday dukaankii alwaaxyada uu ku gadahayay buu Deni mooday Puntland, laakiin waa beenowday. Wuxuu isku dayay Imaaraad aad, Kenya aad, xagga rida Jabuuti xataa warbixintay soo saartay oo beenta ahayd 25-kii bishaa lagu aadiyey. 25-ka waxaa loogu aadiyey markay soo saareenna dagaal baa lasoo qaada. Dagaalkii Balad Xaawo ka dhacay Jabuuti ilaa Garowe ilaa iyo ilaa Nairobi waa isku xirnaa. Warbixinta saara, kadibna dagaal baan ridaynaa, Balad Xaawo waan qabsanaynaa iyo Gado bay sheekadu ahayd.
Maasha Allah, waddankaa isku gubtay buu ahaa.
Way suurtageli weyday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xalane meel la yidhaahdo oo Muqdisho ku taalla, beesha lixaad meel loo bixiyey oo Xalane ku taalla baa waxaa la yidhi baa yaashi amar ku bixin doonta Villa Soomaaliya inay ay joojiso qabka iyo hanka iyo dowladnimada ay wado. Dee waxaasi waa laga diiday.
Nabad iyo nolol.
Waxaana ka diiday barakallahu nabad dowladda madaxweyne Maxamed waa diiday. Cirku hadduu waa diiday, no, no, Soomaaliya waa Soomaaliya, annagaa xukunno, annagaa joogna, mana yeelayno. Ama waxaana gobollada joogana annagaa madaxweyne u ah, annagaa waqti u ah, waxa waddankanagana annagaa xukunnaa. Haddii aan isdiidno iyo haddii aan isdiidno, adinku nama xukuntaan. Adinka waxaa nagu leedihiin Beel tala baa nagu leediin, talada annagu iisoo gudbino, waxaan na tara in raano bes baa na tari kartaan, ee adinka annaga amar nama siin kartaan. Okay, halkaa markay noqotay oo la arkay oo la mari waayey 4 sano Soomaaliya la jiiri waayey, qaabkii foosha xumaa oo gudnimada lahaa la mari waayey, qoladan waxaa loo sheegay inaysan waxba loo qaban karin. Sidaa daraaddeed Deni wuxuu soo magacaabay wixii uu ka diiday walaalihiis maamul goboleedyada, Axmed Kaariye Qoorqoor, Lafta Gareen, ninkii hore oo tegey oo Hirshabeelle haystay, wixii oo dhan wixii uu ka diiday ayuu wuxuu ka yeelay taleefankii Xalane uga yimid oo lagu yidhi waa inaad magacowdid, haddii kale isbararis baa tahay, tuug, waa lagu soo qabanhayaa, timena mala haysatid. Sidaas daraaddeed wuxuu magacaabay guddigii Axmed Madoobe, ilaa nin jeebkiisa ku jira weeye. Asaguna wuxuu yidhi guddi baan magacaabay, laakiin guddigiisu meeluu u magacaabay iyo meel ka magacaawday malaha. Anyway, Soomaaliya way guulaysatay. Haddii xataa aysan soo magacaabi lahaynna, asbuucan waxaa dhici lahaa doorasho rasmi ah oo Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi
ورحمة الله وبركاته. فاطمة عبد الله عبد الرحمن.
Iyo Waqooyi iyo gobolka Banaadir ay shantaas maamul oo Soomaaliyeed xildhibaanadii laga soo xuli lahaa koramkoodii iyo doorashadoodii baa dhici lahayd, laakiin qasab bay ku noqota weyno asaga Deni. Marka macnaha qabiil baa loo Deni iyo Axmedoobe qabiil Daarood iyo wax la dhaho, annagaa ninka madaxweynaha Daarood wax qashin ah oo aan adduunkaba ka hadlaynin, Daarood iyo meeshaan ma taale Soomaaliya.
Aad iyo aad baad aad baad
Adiga Yuusufa walaalka ina Cali ah, haddii uu micnaha meeshaan waxaa joogto kula shaqayn waayo, waa xira, waa inaad xirtid. Haddii aad xiri weydid, dee horay looma socon karo. Ya, ma garad?
Aad baad u mahadsantahay.
Soomaaliya ha noolaan, cadowgeedu ha jabo, tuugadu ha jabto. Aniga koob shaaxa qofkii haysta, koobka shaaxa halka sana ha cabo. Soomaaliya intay ka xoroobayso, qof kastana qofka qaldan ha soo qabto. Wallaahi hooyada hadday qaldan tahay waa inaad qabatid. Adigu waxaa ka hadlaysaa nin iyo naag. Marka Denina macnaha caawa guddigu soo magacaabay rabitaanka ma keenine, xaniyaa ka keenay. Soomaaliya ha noolaato, nabad iyo nolol, khayr iyo barako baan kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Dad jooga iyagana caasimadda baan isku dayayaa inaan gaadho oo saacad kula jooga oo iyana aragtidooda ka dhiibanaya. Marka aad baan ku salaamaya Magan, aad baan u salaamayaa Magan. Waxa weeye runtii waxaan Magan waxa weeye saacaddan hurdada isagaa iga kiciyey, runtaa wanaagsan. Isagaa yidhi qofka waxa weeye waa inaad u qartaa soo kac, isagaa yidhi. Farxiya iyo waxa weeye aan siiyo iyo maxaa ku dhahdayey, Farxiya uma jeedo, Farxiya ha iga seexan, Farxiya ha iga seexan, Allah ku barakeeyo. Waxay joogtaa Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan
Waxaan siinayaa Nadiif.
Ay Nadiif,
Nadiif, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, seeta Sheekh Yuusuf?
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu Salaamaya.
Codku waa igu soo
Codku waa igu soo noqonaya.
Codka maa kugu soo laabanayo?
Haba gaari baa
Haba gaari baa ku jirtaa?
Maya, gurigaan joogaa, maan fadhiyaaba.
Waaye ku
Waaye ku soconaya, ku soco.
May maqashaa hadda?
Si fiican, anigu waan
Si fiican, anigu waan ku maqlaa, laakiin
soo noqonaya, ku soco toos.
Ku soco, toos u gal.
Haye, maxaa ka hadlaysay?
Waxaan ka hadlayaa
Waxaan ka hadlayaa waxa weeye caabistii xubnaha
caabistii Garowe.
Garowe.
Deni iyo Madoobe.
Deni iyo Madoobe.
Aad iyo aad aad baan horta u salaamayaa. Waa lay maqlaa baan u malaynaa. Dadku may maqashiin, wadaad kuma hadli karo, codkaa soo noqonayuu dhahay. Ma lay maqlaa? Haa, iisoo qora, waa arkaa qoraalkiine si aan ugu soo sheekada haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan nii salaamayaa ta Soomaalidu ku weyn tahay. Horta aad iyo aad waxaa nasiib darro ah oo aad wax looga xumaado ah in Soomaalinimadu markii qof Soomaaliya oo walaalkaaya oo maaragtay adiga kula mid ah ama adiga dantu idinka wada dhexayso, aakhirka waxaa la yidhi biyo meel godan bay isugu tagaane, aad wax wada wadaagtaan oo labada qof oo hadhow maaragtay wax wadaagi doona aad tihiin oo idna kala maarmayn, oo Ilaahayna uu kuu dooray, aad dhegaysan weydo oo tiraahdo shisheeyaha keliya baan wax ka maqlaa. Horta waa nasiib darro. Anigu waxaan u arkaa sharaf dhac, waxaan u arkaa guuldarro, because waa ognahay xubnahaas maanta odagan gaaban ee isaguba indho yarta ah ee meeshan aan joogo ka tegey, waxa uu yahay la ogyahay, safaarad la dira u fadhiya Soomaaliya, in maanta nimankii Caaqiladu u tageen odayada, aad baan uga xumahay anigu, because caaqilada la hadlay, boqorada la hadlay, qof kasta oo wadanka u dhashay oo ay ahayd in wax laga maqlo baa la hadlay, dowladdii baa la hadashay, kuwii ay siyaasadda wadaageen oo dhan oo gobollada kala ahaa baa isu xilqaamay. Ninka marka xurmeyn waaye walaalkiis ee gaal biija leh, ee dayuus ah, ee diin haysan, ee maaragtay akhlaaq lahayn maanta xurmeeyey ee hadalkiisa dhegaystay, horta anigu waxaan u arkaa farxad uma arkay, waxaan u arkaa ceeb iyo karaamo xumo iyo sharaf dhac iyo maaragtay magac dil iyo meel xun oo ay isdhigeen akhriya adduunba, taasaan u arkaa. Midda labaad, hadda hadday soo magacaabaan, horta runtay kusoo magacaabeen oo waxa weeye nimanku runtiina way arkeen, wax badanna way og yihiin, dala'aan bay derbiyada isugu qaadayeen, laakiin sharaftu waxay ugu jirtay oo qiimaha ku lahaayeen inay horta iyagu ismaqlaan oo iyaga ay isdhegaystaan. Waxaa kaloo nasiib daraa, iyaga dad baan arkaya dhahaya Farmaajo arrintii uu ku dheganaa waa laga qaaday oo waxaa James Swan baa loo dhiibay. Horta waa nasiib xumo baan u arkaa anigu, iyo damiir la'aan iyo dadkaas wax aan ku tilmaamo anigu ma garanayo. Magacaabidaana hadda waxa weeye horta karaamada isaga ciyaareen waxay ahayd inay iska daystaan oo iska haystaan oo dhahaan bal annagu haddana bal annaga isu kaayo soo dir, oo markaas almiino iyagoo karaamo ilaalinaya, sumcaddooda ilaashanaya, maaragtay kuwa 24 saac u sacabtuma ee qabiilka ku saboodgaraynaya, diin iyo islaamnimo uga baxaye ilaalinaya inay ahayd bay ahayd. Bal warkaaga waan qaadanaye, iska noqo shiikhowe, bal annagii baa haddana dib u hadlayno, oo markaas iyagu ay dhahaan intay isu yeertaan labada xataa intoodii saaxiibada ahayd oo goboleedada ahayd, sida ninka Qoorqoor la dhaho waqti badan geliyey oo walaalkood ahaa, daris ay yihiin, inay horta taa maraan bay ahayd. Laakiin wallaahi anigu Sheekh Yuusufo waxaan u arkaa faa'iido waa laga helayaa, dee wixii naga xayiraabaa inoo furmay. Laakiin haddana dhanka kale waxaan u arkaa dadka ay mateleen iyo magacii Soomaaliyeed oo iyagu ay mateleen magaca Soomaali. Horta Maxamed, dowladdana magac bay ku heshay oo karaamo iyo meel awal aanay joogin bay sii gaartay. Dad iyaga taageersanaa oo maaragta laga yaababa hadday xataa doorasho geli lahay inay heli lahaayeen bay, oo hadday damiir leeyihiin dee xisaabtamayaan baan u malaynaa maanta inay furahooda ka bixisay, because qof kastiba waxa weeye waxaa la yidhi waxaan day waxaas day waxa ka sokeeyana day. Qofku hadduuyan qiyaasin waxa maaragtay dhici doona, waxa markaa jooga kama taliyo. Anigu horta nasiib daraan u arkaa, waxaan u arkaa mid ay saxada isaga saareen, magacii ay lahaayeen ku waayeen, dowladdu guul ku gaartay. Waa farxado anigu dowladda dadka taageersan oo wanaagga taageersan oo maanta inaan hello wixii aan raadinaynay la keeno waa ku faraxsanahay. Laakiin dhanka kale haddana ma eegayo guusha aan gaaray, waxaan eegayaa dhaawaca i gaaray, because dhaawac xoog leh oo maaragtay culus baa runtii i gaaray. Waxa i gaarsiiyana waxa weeye waa nin aan doortay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweyneyaal dowlad goboleedyo walaalahaya oo nin walbiba gobol haysto oo nin walbiba dad intaa tiro le u xakumo oo sharaf iyo karaamo leeyihiin oo isdhex degtaan oo isdhex martaan oo iska guursataan oo isku diintihiin oo isku akhlaaqtihiin, markaad dhegaysan weydo oo gaal asalkiisa Jayna ka soo jeeda, waddan immigrant ku ah, isagaa wadankii labaad uu immigrant ku yahay waaye, ma u dhalan xataa ninkaas, waa immigrant, waa sidaydoo kale ku ah ee uu kuu soo diray ee shaqo intuu helay kuu soo diray, safaarad kuu fadhiya, inaad maaragtay maanta karaamadaada aad u dhiibto, horta anigu waxaan u arkaa nasiib darro. Laakiin haddana waxaan leeyahay guul waaye mar haddaynu ka rayno. Laakiin waxayna tusaysaa inaynu barannay maantay. Aniga kolley garasho ahaantayda waxay ina tusaysaa in aynu maanta barannay 30 sano wixii ina haystay iyo meelihii laynaga haystay iyo qodobadii aynu dhaafi lahayn, caqabadii buurtii inagu xirayd meesha ay ka timi iyo meesha ay hadda ay asalkeedii ay taagan tahay. Waxay ahayd buurta ina haysatay meesha aad aragtaan ee maanta ninkan haysta Jabuuti kow oo isagu maanta iscadeeyey. Waxay kaloo ahayd nimanka aynu maalin kasta u sacabtunno ee qabiilka ku daba orodno ee durbaanada u tunno ee aynu diinteenna xataa, sababtaa marka adigu dalkaagii iyo dadkaagii iyo qiimahaagi iyo sumcadaadii aad u iibiso nin reerkayga ama in adeerkayba xil ka haya, dee iimaankaagii iyo waxaad iibisay kitaabkaagii waay runtii. Sababta dalka qof hadduuyan dal lahayn diin ma yeesho.
Qofka hadduu, maxaa qurbaha markaynu imaanay qaniis inaga dhigay? Maxaa qurbaha markaynu imaanay diinta inaga saaray? Maxaa qurbaha haddaynu imaanay gabdhaheena qaawiyey? Waxa weeye meel walba waxa ay tahay majority baad wax ku yeelanaysaa oo raacaysaa. Marka anigu taasaan u arkaa, laakiin waxaan leeyahay waa guul Soomaalina. Waxaan leeyahay war dadkan lunsanow, anigu waxaan u malaynayaa in maaragtay weli toobaddu way furanta, sababta Ilaahay baa inoo sheegay, aayadihiisa inoogu sheegay, qofka bini aadamka ilaa halkaa naftu timaado oo uu hadli waayo inay toobaddu u furan tahay. Anigu waxaan leeyahay war dadka ku dabalumay, diin u ilaawey, magac u ilaawey, bal wax uun qiimeeya. Bal adigu xataa istaaji meeshaas, bal adigu karaamadaada xaggeed ku gubtay? Magacaaga xaggeed ku gubtay? Maxaad ka samaysan tahay? Maxaad u socotaa? Adiga haddaad maanta qabiil kugu weyn yahay, war wiil waxaa soo baxaya aan qabiilkaba aqoon. Hadda anagu qurbaan joognaa, ilmo waxaanu haysanaa say wallaahi la dhaho. Ilmahaaga haddaad adigoo ku agtaagan been sheegto oo hadda beenti dembi kugu noqoto, isagaa kugu markhaanti furaya. Hooyaday waaye ma dhahayo day hadda Sheekh Yuusuf, hooyaday waaye ma dhahayo, wuxuu leeyahay, hooyaday waa way qaldan tahay, she's wrong, iyadaa gardarayd buu ku dhihi. Maxaa keenay? Because ma yaqaano qabiil, ma yaqaano. Waxaad doonta akhri adigu, waxaad doonta adigu guriga la fadhi, waxaad doonta adigu ku mashquul, cunugaas baa soo socda. Bal adigu haddaad maanta buuxdo oo bilaayo kaa buuxdo, bal waxaad ku xisaabtantaa kuwan agtaada jooga ee berri aad ka tegayso, yaa ama dal ha jooga ama dibad ha jooga, sababtoo ognahay kuwa Soomaaliya jooga xataa waxay la socdaan adduunkay la socdaan. War taas fiiriya oo Ilaahay u toobad keena, oo maanta karaamo iyo sumcad iyo magac bay idinka dileen nimankan. Bal nimankan sidii aad hadda ka dame aad Ilaahu toobad dhihi lahaydeen gaara. Anigu wallaahi arrintaas dhinac waan ku faraxsanahay, waa guulaystay dhinac, laakiin waan oynaya because waa wax laga xumaado. Sheekh Yuusuf, dad badanna koley way kugu xiran yihiin, way ku sugayaan. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas anigu intaasaan ka leeyahay, waana ku salaamaya.
Aad iyo aad baad waxa weeye
Waxa weeye
noqonayaa weliba ka gaadho.
noqonayaa weliba Muqdisho ka gaadho.
Hay ka goo, dhinacaa ka goo, ma arkee.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Nadiifa. Dad badan wadnaha dhammaantiin soo dhowaada. Dadka aan arkayo Saxnuunaay, waxaan rabaa inaan raadiyo Farxiya, Farxiya far Muqdisho. Farxiya ku aaway? Farxiya ma joogtaa? Farxiya, Farxiya Daahir, Farxiya Daahir ma joogtaa? Bilis. Farxiya Daahir way joogtay, hadda way joogtay. Farxiya Daahir far Muqdisho, Farxiya Daahir, Farxiya Daahir ma joogtaa? Haddaad joogto iisoo sheeg. Farxiyo Daahir baan u baahnahay. Farxiyo Daahir, Farxiyo Daahir, bal hadda aan eego oo Muqdisho joogta, Muqdisho caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waa inala wadaagto dareenkeeda halkaa halgan dartii u tagtay. Markaa dadka kale baynu qaybsanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Farxiya may maqashaa? Farxiya may maqashaa? Kuma arkee. Isug walaal gacalo, isug, isug. Waa sii sheergaraya walaalayaa, sii sheergaraya oo sii gudbiya. Jasaakumullahu khayr. Qaali aan u yeedho, qaali, qaali, gabdhihii Puntland baan u yeedhayaa, qaaliga ah ee halgamayaasha ahaa ee muddada dheer soo halgamaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aaway qaali dumar? Waxa weeye kamaradaadu way dhacday. Qaali dumar, kamaradaadu way dhacday, kamaradaada kor u qaad please. Qaali dumar, Farxiyo ma hayo, Farxiyo ma hayo. Dad badan baa ile soo qabo, maasha Allah. Farxiya bal hadda halkan aan ka waco hadda inaan arki karo iyo in kale. Qaali, kamaradaada fur, qaali, kamaradaada fur adigoo mahadsan. Farxiyo Daahir, Farxiyo Daahir, Farxiyo Daahir, Farxiyo Daahir waa life weeye, way ku jirtaa. Suga, xaggan aan kasoo qabanaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Farxiya, waad hurdaa baan u malaynayaa. Ha Saamiya, waa kusoo qabanaya, anaa kusoo qabanaya, sug, anaa kusoo qaban doona. Saamiyay, Saamiya, qof kale soo galay. Farxiya, waad hurdaa baan u malaynaya, waan ku kiciyaan u malaynaya, waan ka xumahay.
Maya, maya, waa soo jeedna Sheekh Yuusuf, oo saa tahay?
Aad iyo aad baan u fiicanahay, maasha Allah. Xaaladda ka waran, caafimaad ka waran, dareenkaaga ka waran, dareenka waxa weeye wadaniyiinta waxa weeye Muqdisho ka waran, na warbixinta nasi.
Maasha Allah, ma lifea ku jirta?
Life baan ku jiraa. Ma hadli kartaa horta mise waa iska ma hadli kartaa horta?
Maya, maya, waa hadlaya.
Haye, ku soco waaye.
Maya, maya, mar haddii la isoo qabto waa hadlaya.
Ku soco, haye, ku soco, halgamaa sare wey.
Maasha Allah.
Dareenka dhammaantiin horta waa idin salaamay, adiga iyo dadka bulshada meesha ku jirtay.
Waa kaa
Nadiifa Qaran waa salaamay, saxaabta kalena waa salaamay. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusufow, dareenka waxaan u malaynayaa inaan caawa wada qabno horta meel. Haddii midda caasimadda aan ka sheekeeyo, waa la nabad qabaa. Balaayo Allaha naga hayo.
Allahumma amiin.
Shacabka Soomaaliyeed caawa daafaca caalamka iyo waddanka gudihiisa dadka joogo, oraahdays maanta kasoo yeertay Ismaaciil Cumar Geelle, dadka waxay ku wada noqotay midayn wax la yidhaahdo.
Allahu akbar.
Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay qof walba maalin in aad baranaysid. Ninkii barashadiisa aartidaa layidhi ama jid la mar ama jidin la cun. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo aragnimo waagi hore waxaan dhihi jirnay waa nin fiican, inkastoo anigu dadka kasoo horjeeday aan ahaa oo fiicnaantaasi aniga aysan ii muuqan, laakiin haddana naftan ku sasabi jiray inuu nin Soomaaliya yahay.
Si fiican.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 20 sano ka bacdi iyo 30 sano ka bacdi waxaan ogaanay xukuumaddii Jabuuti timaadaba inay isku kaayo badbedelaysay. Shacabka reer Jabuuti halkan waan ka salaamayaa.
Masha Allah.
Dhiilo gaar ahaaneed iyo colaad gaar ahaaneed ee shacab weynaha Soomaaliyeed ay u qabaanna ma jirto.
Very good.
Maxay ahayd toonay, waana dad shacabka walaalaheen ah. Qurbaha aan joogno nala joogo oo oon isku mid wada nahay, isku doon aan saarana hadday qurbaha joogaan. Haddii dalkii ay ku nool yihiinna aan ognahay dhibaatada ay ku nool yihiin, aan la soconno annaga. Indhaha waa ka lalin jirno, waa ka dadi jirno, waxaan uga dadi jirnay. Indhaha waa ka dadi jirno, waxaan uga dadi jirnay waagii hore waxaan dhihi jirnay maadaama adika aad burbursan tihiin, ayaga bal burburka ka ilaaliyo, hataagi ah fidnada ay ku dhex jiraan ama waxa ay ku dhex jiraan ha raacinina, because haddaan hal mar isla wada gubano dhibaataa imaanaysay. Taageerada iyo kalsoonida shacabkaas ay walaalahood la garab taagan yihiinna waanu ognahay, ayaguna waa noo ogyihiinoo haddii walaalahood ka waaweynaan nahay. Haddii aan u soo noqdo Ismaaciil, ciidan uu leeyahaa waddankan jooga xukuumadda, xukuumaddiisa heel walaalay dheheen, laakiin aniga heel walaal uma aqaane. Caawa magaca gaar hore u bixiye wuxuu ahaa duuma qaranay ahayd. Hoog qaran, hoog qaranaan u bixiyey, hoog walaal. Waxaan waxaas u irina waxay tahay dad walaalaha ah oo ku yimid oo ku yiri hiilaan kugu nimid. Hiilo ninka ugu yimid maanta waa ninka Turkiga ah oo aan u jeedo intuu ii qabtay. Ilaahay abaalkiisaas iyo Erdogan iyo shacab weynaha Turkiga. Ilaahay iyagana ha xifdiyo, madaxweynahoodana Allaha u daayo, mid waarana Allaha nooga dhiga. Hiilkaasaan u aqaanaa, laakiin hoogka qaran ee halkan ii jooga muddo aan yarin bay waxay joogeen Hirshabeelle. Eraboor ma aysan dhisinin, magaaladii ma aysan nabadayn. Caawa say rabaanay u duulayaan, mudaharaadkaa ka dhacaya, waxbaa lagu dilay baad maqlaysaa. Qofku markuu kuu hiilinayo, hiil walaal kuugu yimaadana, waxaa la rabaa walaalnimadii uu kuugu yimid inuu kula garab galaa loo baahan yahay. Ismaaciil ciyaalkaas yaryarkaa uu meesha keenay horta waa ciyaal Soomaaliyeed oo Jabuuti iyo annaga waa un dad sal dhashayaan nahay, laakiin wuxuu noo soo arooriyey wax allaale iyo wixii ciyaal derbi ahaa, koolada xabagta dhuuqi jiray, wixii kaba maxay ahayd toon tuugada daydayga ay u yaqiineen. Haddana saasay taa annagu dad ku qanacsanoo wiilasheediyo nala jooga haddana waa yihiin, waana ahaan doonaan. Ismaaciil 30, 20 sano intuu kursiga ku fadhiya dalaal wuxuu ahaa Soomaaliyeed. Tigraagii tegay haraadigiisii inuu yahaan rajaynayaa, kuna han weynahay inuu yahay. Ismaaciil maanta ereyga ka soo yeeray horta waana mideeyey. Culumo Caamo iyo indheergarad iyo ciyaal iyo dhalinyaradaan u nahay. Weliba Yuusuf oo meel ay ka xun tahay oo maanta nooga soo dhex baxay, ayadoo 25-kii bisha maalintay ahayd Kenya iyo Soomaaliya ay isdagaalayeen oo loo wada jeeday, hooyooyin masaakiin ah madaafiic lagu garaacayay, hoobiye lagu garaacayay, Mandheera Sawaaxili uga soo garaacayay. Meesha annagu dadkii tegayaan ahayn, dadkii u korgalay dhibaatada meesha ka jirta inay soo ogaadaan rabayaan ahayn. Meel walba Ilaahay mahaddiisa waxa ah in aan soo aragnay. Haddii dhibaatadii meesha tilay annagu aan aragnay maanta ay ka dhigeen waxaan jirin oo Kenya ay la safteenna, macno male, Ismaaciil unbay ku koobnaanaysaa iyo afarta la shaqayso oo beenta u geysay. Waxaad ayaan darro ah dad walaalaha ah oo la baabi'inayo oo lagu soo duulay oo adiga aad og tahay maanta qadarka ay yihiin, inuu Ismaaciil halkaas.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haybadle, ku soco. Farxiyaa ku jirtay, ku soco, ku soco Farxiya.
Waa salaamaya asagana. In iyadoo dhibaatada halkaas ay jirto oo Soomaaliya oo dhan dal iyo dibad say u wada joogaan dhagaha ay taagayeen maalintaas, inuu inta warqad soo laliyo uu ka dhigo inaysan meesha aysan waxba ka jirin oo hawadayadii lasoo dardaray uu been ka sheego, oo wixii been uu ka sheego, run ahaantii aad iyo aad bay caawa ii taabatay. Qof kasta oo caqli leh oo muwaatin Soomaaliyeedna aad iyo aaday u taabatay. Anigu waxaan kaga sii xag jira xaqiiqada dadkii soo ogaa oo arkay baanu ahayn duruufaha meesha ka jira iyo wacyiga meesha ka jira iyo dadkaas 30-ka sano sida loo kormarayay oo loo dardarayay oo loo dhibaateynayay. Habeenada qaarkood annagoo joognaa waxaana lahaa intay kasoo galeen. Waxaad arkaysaa ninkii iyo cunugii tunka ku sita, waxaad arkaysaa joodarigii duuduubnaayo dhabarka lagu sido. Dadka haddaad tiraahdan xaggee u cararaysaa, waa cararayaan, waa qaxayaan, because waa dad 30 sano Kenyaati iyo balaayo inta isugu timid ay nafta u keento, hoobiyahaad aragtay iyo madaafiicda aragta lagu garaacayay. Annagoo xaqiiqda soo ogeyn oo social mediaha la taagnayn wacyiga meesha ka jira oo dadkayagii la laynayo oo ubadkayagii la laynayo oo hooyooyinkii la laynayo, ninka inta maalinta iyadoo noogu xumayd ee dagaal aan ku jirnay inta warqad soo tuura damiirku xataa uu ka xishoon waayey, aad iyo aad baan oga xumahay. Waana waxaan ka bogsan doono. Qof walbana maalin baan baranaynaa.
Wacalaykum asalaam Faadima, ku soco.
Tigreega halkaa noogu xaraysan, sidii ay ugu xaraysan yihiin buu asagana Tigree nagu noqday. Wax kastana waa barasho wanaagsan baa ka dhacaysa. 30 sano, 20 sano oo muqli ahaa uuna dhuuqayay buu halkaa noo fadhiyey, uu maalinba maamul xaafadeed u yeeranayay, uu maalin walba lahaa war hebelow adiga diid, maalin walba uu mid madaxweynaha cagta dhulka ugu dhifanayay. Ilaahay waxaa loogu xamdinaqa ammaantay oo aan ku faraxsanahay meesha uu ku dhawaaqay inay ceeb facshar ay tahay. Haddii aan u dhaqaaqo baarlamaanka waddankan, sagaal nin oo xildhibaano ah uu asaga soo doortee ku jiray. Sagaalkaas xildhibaan uu asaga soo dooranayo, Yuusufow, waxay qaadayeen sirta waddanka, meelaha ay ka jilicsan yihiin. Tigree noo soo shaqo tagay ahaayeen.
Baarlamaankeena Soomaaliyeed.
Baarlamaankeena Soomaaliyeed sagaal qofood buu ku leeyahay oo xildhibaan teeri ah baarlamaanka ah, meelay ka shaqeeyaan aan la garanaynin iyo gobol ay ka tirsan yihiin caawa aan la garanaynin. Qurac iyo qansaxa la isku dhacayo 4.5 meeshana looga keenay weeye. Asaga wuxuu islahaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ku yeel, laakiin kama uusan fakerin shacabka Soomaaliyeed inay qulubtoodii iyo maskaxdooda uu soo noqday. Sixirkii iyo wahabkii iyo beladii na saarnaa inay naga duuleen xisaabta kuma uusan darinin. Laakiin insha Allah reer Jabuutina waa ka kacayaa, annagana Ilaahay waana dhaafinayaa. Ducada la aqrinayo iyo masaajidada laga ducaynayo Ilaahay maalin naguma qadinayo. Xabad xabad bay quruxda nooga siibmaysaa, waana wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Madaxweynaheena ninka u socdana madaxweynaha uma socday, shacabka Soomaaliyeed buu u socdaa. Naagaha markay masayraan, odagu wuxuu siiyaa xoogaa dahaba iyo adiga moogiya naa kale ma jecli, calafkaa ii geeyo yiraahda. Dowlado masayray oo caalamka ah
Ku soco, ku soco, waxbuu sasabaa.
Dowlado caala ninku waxbuu sasabaa. Wuxuu yidhahdaa hiblaayo adaan ku jeclaa, afar jaqafoo dahabana gabdhaha waa loo gadaa, gabadhii masayrta. Awal hore waxaan ku ogeyn qola Tigreeyo halkaa noogu xaraysnayd baa waxaan ku ogeyn masayrka. Dowladay gashay masayrkii. Carab waa adiga arkay markastay hadlaan Maxamed Cabdallah Farmaajo roox rooxdaasay ku jiraan. Kenyaatigu markay hadlaan waxay leeyihin Farmajo, Farmajo isgo, Farmajo isgo. Waxaan garan waayay wadamadooda siyaasadooda ma faragashano oo ma raadino oo ma daba orodno. Waxaa iiga sii daran nimankii ninkii aan islahayn diirka walaalnimo ida kala dhashayna caawa adiga arkay Farmaajo ku xumee buu halkaas la gala asagoo shacabka Soomaaliyeed aan fiirinin. Madaxweynaheena qofkii u socdana waa qof qarannimadayada u socda, because astaantii qarankuu noo hayaa. Caawa asagaa weli amri noo, annagoo dhan imaamkayaga aan ka daba tukanayna waa asaga. Kuma uusan imaanin meeshaan, maxay ahayd doonay qolo jecel ama faamiligiisa ha noqoto ama kuwayga ha noqoto ama kaaga ha noqoto, kuma imaanin cod buuxa oo ummad Soomaaliyeed oo 4.5 laga dhigay uu ku yimid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caawa waxaan kaga kalsooni badannahay male inuu madaxweynuhu meeshiisa uu noo joogo, uu noo fadhiyo, because kii nala dhashay annaga ee aan shala dowladda ahayn isha aan ka fiirsanaynay baa maanta waxaad aragta ka soo yeeray. Waxay iila muuqataa marka masayrkii uu masayray magaaladii nalka u shidantay inuu is yiri dadkii baranbarada jeelka lagu siinayo qolaa markii waxaa le qola xirtay waxay yidhahdaana le jeelku liinku cabbaa. Ismaaciil Cumar Gelle waxaa ka socota jeelkaa baranbara ku cunaysaa, barambaraad lagu cunsiyaa jeelka. Jeelkii marka nimankii waa la iskala tegay, qaraarayda hadda baranbaray maraysaa. Annaga iyo baranbaro waxaan kala helnana waa leenahay. Masayr badan, dowlado badan baa masayr Farmaajo ay ka qaadeen isku dili doona. Magaalada Muqdisho nalka ka baxaya, haybadii haykalkii soo noqotay, wixii ku qaraaban jiroo dhan waxaan leenahay dhuuntaa laydinku dhego. Haddii kuwa annaga nala midka ah ee shalay madaxda inta noo ahaa aan aamino ay yihiin, haddii kuwa kale dowlado kale soo wata ay yihiin, intaba caawa waxaan ku kalsooni jiifaa oon ku buuxaa inuu shacabka Soomaaliyeed hal far ah uu caawa u yahu dareenka iyo qodaxda nagu wada istaagtay aan ka wada simannahay.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farxiya. Waxaan wax kaa weydiinayaa, waxa weye waa ka insha Allah ma garanaysa maxaa ku dhahday, maadaama xilliguna aad u saacad dambe ay kuu tahay, salaadii baadba kuu dhow baan u malaynayaa. Waxaan wax kaa weydiinayaa waxa weeye maxaa ku dhahday, waxaa la yidhi nimankii waxa weeye maxaa ku dhahday, wax shar aad moodayso oo khayra baa jira. Waxa weeye Ilaahay markuu ku jebiyey dagaalkii nimankii Axmed Madoobe iyo maxaa kula maantana ay nagu soo baxday, waxa weeye maxaa kula warkan naxdinta lahaa, laakiin khayr insha Allah khayrka inoo ah sida aad sheegtay oo shacabkii Soomaaliyeed mideeyey. Caawa waxaa ma garanaysaa soo baxday in ay labadii khaynul wadan ay soo magacaabeen guddigii doorashooyinka. Maxaad nagala wadaagaysaa arrintaa?
Yusufo, waa mahadsan tahay. Nimankaanu waxay ahaayeen mawduucoodu in geda la qabsado oo geda la qabsado, qabtaanna ciidamada shisheeyaha ah ee dibadda ay ka riixayaan. Geda markii la qabtana waxay islahaayeen labada maamul ee saddexda maamul ee meeshaas ka taagan, geda ka taagan iyo kan Puntland, waxaa la rabay in la yidhaahdo madaxweynaha kusoo fariiso, wax aan keenayna lama arko. Ilaahay mahaddiisa waxay ku noqotay dadkii soo duulay in la qabqabtay iyo wax la dilay inta laga dhigay meeshii inay waxba ay ka tari waayeen. Okay, meeshaas waxaa kasoo saa'iday ceeb xoog leh oo ka timid magaalada Muqdisho. Hub socday oo u socday, qolo u socday inay dowladda habeenbarkii markay ahayd ay qabatay. Waxaa la rabay ba'aas ka dhacay Beled Xaawo iyo hubka waddanka lagu qabtay haddii aan la qaban lahayn in magaalada inta loo qaybiyo, magaaladana hal iyo dagaal ay noqoto oo loo dhaho madaxweynuhu waa ku fashilmay. Wixii oo dhan Ilaahay albaabadiisa uu Ilaahay kusoo xiray, because qof kasta oo ibni aadan ah oo salaad tukanaya Ilaahay buu sacabada kor ugu taagayay ee Soomaali Nebi Maxamed ah. Ilaahayna ducada naguma qadin ee waa nagu faa'iideeyey. Nimankani marka dhabarjabka ugu weyn horta halkaasuu ka raacay. Mid kale haddii aan kugu daro, Yusufow, odaga hebel iswaal anigu aan u bixiyey ee United Nationka joogay, xaafadaha ku warwareegayey.
In asaga waxaan uu ka dambeeyana indhaha waa laga saaro. Dowladdu waxay tiri waxaanoo dhan adigaa wadid, shir iyo khuraafaad iyo waxaan aad wadid inaad adiga wadid. Arrintuna, Yuusufo, waa ka fogtahay haddii si kale aan u dhigo. United Nationka dacwadii ay dowladdu u dirtay, waxaa maqaalo igu ah in ay dowlado waaweyn howlahan Jubbaland ay ku mashquulsan yihiin kula jiraan. Marka isku soo duub, wixii waa fashilmeen, haddii niman dowlado waaweyn ah oo shisheeye ay gacanta kula jireen iyo haddii qolo kasta ay gacanta kula jirteen. Madaxweynaheena qaranka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranku intaba diyaar waxay u yihiin haddii hal qofka ugu dambeeya hadday ku dhimanayaan in xuduudadooda ayagu ay soo xirtaan. Adigu geday ka sheekaynayaana ilaa Dhobley, ilaa meelaha ka shisheeya in la isugu tegayo oo la isugu tegayo. Nin walba dalkiisa asagaa iskale. Madaxweynuhuna wuxuu u baahan yahay wada shaqaynta shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka iga dhegaysanaysa in ay heel iyo hoo intaba lacag dhigo, dowladda loo qayliyo, loo heeliyo, garab la siiyo. Qofka waad fiican tahay markii la yidhaahdo ama madaxweynaha la yidhahdo waa mahadsantahay, wasiirada la dhaho waa mahadsantahin, ciidanka loo hambalyeeyo, in ay dhiirigelin ay u noqoto. Intaas waxaan u taaganahay annaga oo dalka aan joogno inaan dalka aan ku dhiirigelino in uu dalku nabad yahay, in qof walba maalintiisanaan maalin aan loogu darin, hadduu Yurub joogo iyo hadduu America joogo iyo meel kasta hadduu joogo, oo maalintiisu ay dhammaanayso. Yuusufow, meelahaas waxaan ku leeyahay nimanka caawa isdheginayay guuldaradii iyo jabkii ay la kulmeen baa ka keentay, because shacabku haddii intaa ka badan la xirxiro waa fatahayaa. Wixii waa la iswada arkay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kan Puntland caawa jooga iyo kan Geda caawa jooga waxaa laga midisay iyo kan Muqdisho caawa jooga iyo meel kasta ay Soomaali joogto, in caawa fikirka uu mid uu nagu yahay oo daalimiinta inaan soo qabanna ay xaq nagu tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allaha ku barakeeyo. Maxaa kula Farxiyo Daahir, adigoo ay kuu tahay 4tii habeennimo oo saacaddaa soo jeeda, runtii strange weeye. Aad iyo aad bay 4tii habeennimo ay kuu tahay hadda oo 10 daqiiqa dhiman. Baaraka Allahu fiik wajasaakum Allahu khayr baan kuleeyahay. Dardaarankaaga magaranaysa waa ku fasaxayaa insha Allah bismillahi karim.
Dardaaranka waxaan isku dardaarmaynaa, dalkayaga dowlado waaweynaa kusoo duulay, madaxweynuhuna raalli Allaha ka noqdo. Waxaasoo dhan waddan ceel ku dhaco u yimid, ceelka in waddanka laga soo saaro. Shacabweynaha daafaa caalamka jooga mar kale waxaan ugu baaqayaa, dal dadkiisaa dhista, dal dalkiisaa, dad dalkiisaa caawiya. Aaladan social media ah waxna waa laga dumiyaa, waxna waa laga dhisaa. In dowladda Soomaaliyeed qof kasta oo social media ku jira, qofkii wanaag ku hadlana maalinta yoomalqiyaama Ilaahay xasanaad u siinayaa, qofkii shar ku hadlana Ilaahay maalinta yoomalqiyaama ka waraabinayaa. Inaan aaladda loo isticmaalinin dhinaca xun ee loo isticmaalay dhinaca wanaagsan. Dalku heeluu rabaa, in loo heeliyuu rabaa dalku, in madaxweynaha lagala shaqeeyuu rabaa. Qof kasta oo ehel oo dhegaysanaya, shacabka dhimanaya waa shacabkaagii, shacabka lagu duulaya waa shacabkaagii. Dalka meel fog baa laga keenay. Raalli Allah ka noqdo wiilkan madaxweynaha aho, waa u dhabar adeygay, wax badan oo rafaada waa u soo maray. Intay dadku seexanayaan waqtiyada qaarkood waxaa la igu yidhaahdaa 2 saacadood wax ka yar buu seexdaa, inta kale waa uu soo jeedaa. Intaas wuxuu soo jeedaana waa dan ummadda Soomaaliyeed. Asagana miisaanka xasanaadka maalinta yoomalqiyaama Allaha u saaro, wanaagga iyo uu nala wado. Waana madaxweynehayagii. Shacabka dhimanaya ee Geda ku dhimanayana qof kasta waa inuu indhaha ku hayaa uu maalin walba dadkaas waa dad dhibaataysan, waa dad lagu soo duulay, waa dad ummadoo dhan kusoo duuleen. In dadkaas loo hiliyo, meeshii dhibaata ay ka socotana waa inaan u hilinaa. Adigaa mas-uul kaa saaran yahay, anigaa mas-uul iga saaran yahay, intay dhegaysanaysaa mas-uul ka saaran yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, teena iyo tiina waa siman tahay. Haddii taydi ay noqoto oo eeba dhacdaba inaan dhimano, in dalka loo hiiliyo, hiiluu idinka rabaa dalka, inaan dalka lagu sii dayn bannaan cidla ah. Mid walba oo qaylin karana Ilaahay dartiisa uu qayliyo. Yusufow, adiguna in badan baan ku salaamayaa. Wanaagga aad samaysay Rabbi xasanaad ha kugu abaalgudo iyo jannada.
Kulliganba walaal, kulliganba aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allaha ku barakeeyo, Ilaaha ku xiftiyo adduun iyo aakhiraba. Sida goobahan aynu ugu kulmayno, barahan aynu dadkeena ugu gargaarayno, jannooyinkiisa sarsare Ilaahay aynu ugu kulmiyo. Waana ku salaamayaa, Farxi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Farxiya, Allah barakeeyo. Waxa weeye waxay u tahay saa sidaan idiin sheegay 4tii habeennimo bay u tahay. Waxay xilligaa u soo jeedaa, maxaa ku dhahdaa, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa ayaa laynaga wada rabaa. Waxaan soo qabanayaa Qaali Dumar baan soo qabanaya haddii ay mise xagga kalaan ka wacaa, xaggana ka soo qabtay. Raalli ah, way soo jeedaa iyada lafteedu. Waxa weeye kowdiiba ku socotaa. Qaali, soo dhow, aad baan ku salaamaya Qaali.
Waa dhowahay Sheekh Yuusuf. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waa idin salaamaya adiga iyo maxay tahay akhyaarta sharafta badan ee maxay ahayd khadka ku jirta, inta ka hadashay iyo inta maxay tahay dhagaysanaysa iyo inta maqli doonta oo gadaal ka maqli doontaba, waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay. Allah yaslimak.
Maasha Allah, tabaaraka Allah baan ku leeyahay. Adigaaba iga horeeya aniga saacad oo haddeer ay kuu tahay waqti dambe runtii. Labadii bay adiga kuu tahay, anigana maxay ay tahay kowdii bay ku socotaa, waxyar baa ka dhiman, isku mid baynu ka nahay xaggaas. Sheekh Yuusufow, waxaa la yiri waxaa jira waxaad shar moodo oo maxay ahayd tahay khayr kuu ah. Maantay warkii runtii soo baxay waa naxnay runtii markii noogu horreysay saakay, waanu wada naxnay markaan aragnay, laakiin lacalla khayr. Anigu markaan arkay waxaan idhi waa naxay, kadib oo afkay waxaa kusoo dhacday lacalla khayr. Arrintan runtii waxay ahayd muddoba haddeer intii muddo ah social mediada dadka ka hadla in badan oo maxay tahay runtii wax fahansan baa u jeeday arrintan oo ka hadlaysay inuusan Ismaaciil Cumar Geelle arrinta Soomaaliya uuna maxay tahay marnaba uusan ka ahayn daacad uusan ka ahayn. Haddaad xasuusato ninka la yidhaahdo siyaasi Cali Daacuun baa ka hadlay markii uu maxay ahaydtay u yeerayey Siciidani, mar uu yeerayey ninkaa leeya Muuse maaragtay Biixi uu u yeerayey. Mar walba wuxuu isku garab waday inuu maxay ahaydtay nimankaas maaragtay guddoomiyeyaasha ah oo gobollada haysta iyo maxay ahaydtay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan uu isku si ugu wada yeero. Innagana waxaa halkan uu soo dhigta madaxweynaheenu waa walaalka, waa dadkaagii, waa nina maxay tahay gacantiisa si kastay u xumaato iskama gooyo. Maantay marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhagartii iyo dhibaatadii uu ummadda Soomaaliyeed ka gelayay, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhiban uu ka gelayay, maatida Soomaaliyeed oo dhiban uu ka gelayay, Ilaahay subxaana wa tacaala maantay buu bannaanka soo dhigay. Caaway buu ceebaysan yahay oo meel uu madaxa saaro uusan garanayn. Marka runtii arrinkaas anigu waxaanba isiri lacalla khayr, arrintan khayr bay inoo ahayd, meel fiican baynu ku wareelay. Innaguna isumaba maxay ahaydtay dhigan oo markii u horreysayba runtii dowladdu way ka gaashaamatay oo isla markiiba haddaad dhegaysatay waraysigii wasiirka arrimaha dibadda uu maxay tahay Maraykan ka jeediyey, nimankaanu way arkayeen inaan ninkan khayr ka soo socon. Marka way ka gaashaanteen, dacwadoodii xaggaas bay maxay tahay u gudbisadeen. Waxaa maxay tahay marka meesha taalla waxay tahay annaga shacabka Jabuuti oo walaalaheena, walaalnimaan u haynaa, sharaf baan u haynaa, cisi baan u haynaa, wayna jecel yihiin, annaguna waa jecellahay. Laakiin adduunkan waxa gubaya meel walba shacabku waa sidaas, waxa gubaya afar nin oo siyaasiyiina oo caada qaatayaala oo aan doonayn Soomaaliya inay dib dambeeto Soomaaliyadeedu u noqoto, lianna calooshooda waxa ku dhacaya bay maxay ay tahay misgaraynayaan, kamay fekerayaan shacabkan dhibaatada haysata, dalkan dhibaatada haysata, diintan, dalkan kama fekerayaan. Keliyata waxay ka fekerayaan in iyagu waxa ay helayaan markaas oo kusiyoonka yar oo maxay ay tahay yar oo ay isla markaas ay gacanta ku dhigayaan. Waxaan leeyahay marka Ismaaciil Cumar Geele, waxaan leeyahay shame on you. Shacabkii Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen, ama Jabuuti ha joogeen, ama Soomaaliya ha joogeen, ama qurbaha ha joogeen, maantay waxa aad u tahay bay ku ogaadeen, waxa aad u tahay bay ku ogaadeen, cadowgooda koowaad inaad tahay bay ogaadeen, waana lagaa tashanaya insha Allah. Reer Jabuutina dhibaataduu ku hayo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu ka dulqaado.
Intaa Ismaaciil Cumar Geelaan uga gudbayaa arrinta Puntland iyo maxay tahay Siciidani iyo ninkii kaleeto oo gaashaanka uu ahaayo gosha ku watay. Walaal, naxariis umay soo dooran, maxay tahay guddigan umay keenin wax laga xishoodo, wax laga yaqyaqsoodo, wax maxay ahaydtay embarrassing ku ah magaca Daarood Ismaaciil iyo magaca maxay tahay Kabla Laxa Shaydaan kabtood ha go'day oo ay sheegayaan. Annagu weligayaba Kabla Lax ma maqline weligay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wax Kabla Lax sheegaya Siciidani iyo waxaa iigu horreeya iyo ninkan madoowe maxay tahay Kismaayo fadhiya. Kabteedo kabtooda Allaha gooyo, kabtoodana ma rabno mana naqaane. Marka waxa weeyaan waxa ka keenay waa ninkaas Jaynayska ah iyo iyagiyo arkay maantay meelay u irkadaan waayay oo uu isleeyahay dharbaaxada ku dhacday Madoobe baa adigana kugu dhacaysa. Cabsi baa ka keentay caawa, cabsi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaasa kitaab jaamaca ku maraya Siciidani cabsi inay ka keentay caawa guddigaas.
Masha Allah, masha Allah.
Runtii waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaqyaqsoodo, waa wax maxay tahay nagu ah bar madow oo ku taalla magaca reerkaasu ay sheeganayaan. Waa bar madow oo aan harayn, waa wax meel walba oo ay istaagaan u ah maxay tahay aan ka harayn, ushaabad ku dhegan weeye. Waxaan leeyahay marka waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Madaxweynaheena iyo dowladeennana waan u ducaynaynaa, garabkooda waa inaan istaagnaa dhinac walba, hiil iyo hooba waa la garab istaagaa. Waa inay maxay ahatay ay ahaataa insha Allah sida iyagu ay u fekerayaan si ka duwan oo Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jirta. Guul iyo gobonnima inoo rajaynayaa walaalow. Dad badan baa insha Allah meesha ku jira, waanu soo ducaynaynaa insha Allah. Salaatileylka ha lagu soo duceeyo Ilaahay subxaana watacaala inuu waxaa dhibaatooyinka ku wada ummadda Soomaaliyeed oo 30-ka sano daalanayd Ilaahay subxaana watacaala inuu ka qabto, isagaa weyn oo waaxid.
Allahuma amiin.
Waan ku salaamayaa walaal, jazaaka Allah khayr, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Maxaad is leedahay, maadaama aad gabadh reer Puntland tahay, maxaad is leedahay bay iyagu dhagar ah oo ku jirta oo ay waxa weeye maxaa ku leedahay ku qarsoon soo magacaabista? Ma si waxaad is leedahay sida aad ma garanaysaa sheegtay, ma cabsiba oo waxa weeye meeshii ugu dambeysay bay joogaan, mise dhagar kale ay maleegayaan weli? Aragtidaada adiga.
Sheekh Yuusufow, horta waxaan wax la aamini karo ma qofku hadduusan Ilaahay aqoon oo caqli ku filanna uusan lahayn uu doqon yahay. Doqontu wax ka dhibaato badan oo ka haraati iyo ka biqle xun. Waxaan ku leeyahay runtii cabsi baa kow ah, number one cabsi baa ah, sababtoo ah waxa kan hadday gaaladaasu iyaga dabada laad kaga dhiftay, hadday dabada laadka kaga dhiftaan waxay hayaanba way dhigayaan oo way tuurayaan. Kow cabsi baa meesha ku jirta oo ninka gaalka ah buu maxay ahayd tay ka cabsanayaayo horta ku kaliftay maanta inuu maxay tahay uu maxay tahay keeno guddiga. Hal kalaa jira oo maxay ahayd meesha ay ku xisaabtamayeen oo afka hadduu kala qaado uu Gedo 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 kuwaasha kii uu maxay tahay u dhaartay oo loo doortay baa Ceel Daahir loo fadhiyaa. Sheekh Yuusuf oo Ceel Daahir adiga ma taqaanid, magaalada Carmo 60 kilomitr bay u jirtaa Boosaaso, Boosaasay kasii xigtaa. Ceel Daahir Carmo iyo Boosaasay u dhexaysaa.
Si fiican.
Halkaasay fadhiyaan nimankii Somaliland oo maxay ahatay sanaadiiqdoodii taallaa oo uusan ka hadlayn. Tukaraq bay soo dhaafeen oo yoocadii ay sheegayeen bay u fadhiyaan. Intuu marka Gedo leeyahay, Gedo intuu ku fekerayo taamuu ku fekero oo maxay tahay ka hadlo. Maalintii dhaweed Heritage ay meeshii isugu imanayeen xeradii tuugada, waataad maqlaysa uu lahaa seediyaashay xidid baanu naayo waa difaacaynaa, iyaguna ay dharbaaxada kusoo dhifteen. Shame on you baa leeyahay Siciideni. Puntland dhulkuu la galay wuuna ceebeeyey, wuxuu naga dhigay dad daba ku jira ah oo aan maxay ahatay ina damiir aan lahayn. Waxa meeshaa joogaa rag iyo dumarna damiir ma leh. Saa hadday damiir leeyihiin hadalka Siciidani intay ka diiraan bay gacanta iska qaban lahaayeen oo oran lahaayeen war naga fadhiiso Puntland, god baad ku ridda, godka aad ku ridaanu kasoo daldalaynaa insha Allah. Marka Siciidaniyow, Siciidani ninka laleeyahay waxaan kaaga sheegayaa cabsi baa ka keentay, cabsi uu gaalada ka qabo iyo cabsi uu Geda ka qabo. Wuxuu isleeyahay ninkaanu kulli shay waa soo laabanaya, hadduu soo laabtana adaa ku xiga, what's next, adaa ku xiga oo maxay tahay maantay dharbaaxada ku dhacday Madoobe iyo tuugadiisii uu watay, adaa ku xiga, qofka ku xiga waa adig. Marka taas baa keenaysa walaalow. Laakiin ogow oo maxay ahaydtay Keligiis ma aha, isaga iyo odagan sirqada ah oo xafaayaddu u xiran tahay oo laleeyahay Faroole iyo inta ay dabada ku jiidanayaanba dhibaato Soomaaliya Ilaahay subxaana watacaala ku salladay weeye. Soomaaliya horeyna iyagaa dowladdeena inoo ka dumiyey, haddana tan iyagaa labada lugood haysta. Waad ujeedaa maxay ahaydee wax khayra oo halkaa ka soo socda aan shar Soomaaliyeed ahayna ma jirto. Soomaali 30-kaa sano dhibaatada haysata waa godkaa ba'ay oo Puntland la leeyahay. Dhibaatada haysataa waa Puntland, meel kale ma ah. Waxaan leeyahay marka ummadda Allah ka qabto islaamka ah. Ilaah baan ku dhaartay, salaatileylka weesadeedii baan qabnaa. Ilaahay ummaddaa ka qabto kuwaas.
Masha Allah.
Wayna dhibeen, wayna wareersheen, wayna ceebeeyeen, meel nooma dhaafin.
Masha
Waxaan ku leeyahay reer Puntland, waxaan leeyahay dowladdiina dhinac ka raaca. Waxaasu dowlad idiin ma aha, shaydaamo la idiin soo diray weeye oo maxay ay tahay dhinaca idinka taagan. Ummadiina dhinac ka raaco, waxaa iska qabtaan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Allah ku barakeeyo Saamiya, baaraka Allah.
Aadaa mudan walaalkay, aadaa mudan.
Waqtigaaga, caqligaaga, cilmigaaga, jasaakum Allahu khayra.
Way.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaal, baaraka Allahu fiik. Waxa weeye gabdhuhu, waxa weeye waad arkaysaan walaalayaal, meeshay ka hadlayaan qalbiga iyo waxa weeye dhuuxa ayay ka hadlayaan xaqiiqatan. Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha wada barakeeyo, Ilaahay muraadkooda san ha siiyo, dalkooda oo qurux badan xaquuqdii ay ku lahaayeen dadkooda iyo maxaa ku idhahday madaxdooda iyo raggooda ayay doonayaan. Way dulman yihiin, meel walba way daadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dad cadaaliyiina oo waxa weeye xaqooda siiya Ilaahay ha u soo saaro. Waxaan leenahay duceeya, wayna ducaynayaan, runtii way ducaynayaan. Waxaynu ku Soomaaliya ay ku dhaqdhaqaaqaysaana waa iyaga. 30kii sanaba waxay Soomaalidu ku dhaqdhaqaaqaysay iyaga, iyaga ayaynu ahayn dal iyo dibadba. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa gudi karaa, abaalkiina janno Allah ka dhigo. Shukri baan raadinayey, waxaan soo qabanayaa Wadnaha insha Allah, waan soo gabagabanaynaa barnaamijka. Wadnaha gabadh iyana joogta, waxa weeye maxaa kula hadda ay u tahay iyadana sidoo kale 4tii habeennimo baan isku dayay. Shukri, adigana waan kusoo raadiyay, haddaan ku arkaayo, sug wax yar, wax yar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Wadnaha, soo dhowow adigoo inoo soo kobaya. Saacaddan baad joogtaa adigana, kulley salaadii subax baad tukanaysaa iyo inaad tukatay baa la kala garan maaye. Kusoo dhowow barnaamijka.
Haa, Salaadii subaxa baan sugayaa. Waan ku dhawaa Sheekh Yuusuf, jazaaka Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaal mariyo. Subxaan Allah, yani ragga Soomaaliyeed yani midka ugu boqorsanaa tahay, Ilaahay ha ka abaal mariyo subxaana watacaala.
Qaar badan oo iga boqorsan baa jira, ku soco. Ilaahay subxaana watacaala.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku bar Allah ha ku barakeeyo.
Kulliga.
Marka maxaa dhahaa, waa Ilaahay subxaana watacaala ummaddeena ha mideeyo.
Amiin.
Waxaan dhihi lahaa yani ummaddan muslim waxaan nahay ummad muslimiin ah oo walaalo ah, yani waa inaan midoonaa, yani midka oo Hargeysa joogo iyo midka ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan midnimo meel walbay ku sugan yihiin, midka joogo Hargeyso iyo midka joogo Garoowe, midka joogo Kismaayo, midka joogo Muqdisho, kulligan waxaan rabnaa midnimo. Ilaahay subxaana watacaala ha ina mideeyo. Waxaan dhihi lahaa cadowga inaa loo midoobo. Waxaa loo baahan yahay midnimo. Waxaana dhihi lahaa dowladdan hadda jirto waa afdal dowlad, waa dowladda ugu fiican, yani inaan garab istaagno inay soo laabato, siday kusoo laaban lahayd inaan taageerno, siday kusoo laaban lahayd inaan taageerno biidni Illahi tacaala. Sidaasaa dhihi lahaa. Sheekh Yuusuf, yani gabar oo hadal fiican taqaana ma ihi, laakiin qalbigeyga waddankeyga jaceylkiisa zaa'id ayuu ugu weyn yahay.
Aad iyo aad.
Mala soo koobi karo jaceylka waddanka uu qabo. Ilaahay subxaana watacaala ummadeedii oo midowday, yani Ilaahay subxaana watacaala hayna tusiyo ummadeen oo midowday biidni Illahi alkariim.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Ilaahay ducadaada iyo dareenkaagaba haynoo aqbalo. Aad baad umahadsan tahay runtii. Waxa weeye maxaa ku dhaha Allah, in Allaha calaamu lghayuub. Ilaahay subxana watacaala qalbiyada ayuu daalacdaa, qalbigaaga waxa ka buuxa iyo maxaa ku dhahday khayrka iyo macaanka iyo ducada Ilaahay subxana watacaala haynoo aqbalo. Beydkii baad joogtaa, xaramkii Baytalxaraam baad joogtaa. Ma garanaysaa?
Subxaan Allah.
Si fiican usoo ducee, maasha Allah, waadna
Biidni illah. Marka oo online soo galo, marka aad ay soo wacdid Hadaladii aan ka saayata waa ilaabaya, ma aqaan, waa xishoonaya, ma adri.
Aad iyo aad.
Ma sheegi karo, subxaan Allah. Waa lagu soo wacayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa laysoo wacayaa, qof dhowr kalena waa soo qabanaya. Wadnaha aad baan ku salaamaya. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Waa inoo insha Allah.
Allahuma amiin.
Qof kalaa soo galay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, waad soo wacday, dedeji, maxaad nala wadaagaysaa adigoo mahadsan? Khayr Allah ku siiya.
Wallahi waa mahadsantahay kolley Sheekh Yuusuf. Waxaan u wadaagi lahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, guushii ay kasoo horyeegado, siday u dhabarjibiyeen cadowgii soo galay magaalada. Kolley waxaan dhihi lahay sida hadda la sheegay, Jabuuti waxay
Ku soco.
Ah ay ku jirin ciidamo Kenyaati ah ama Kenya ay ku lahayn wax fari.
Codkaaga waa sii gaabanaya, codkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad please, adigoo mahadsan.
Okay. Kolley waxaan dhihi lahay go'aankii ay kasoo saartay.
Wuu gaabanaya walaal, codkaagu wuu gaabanaya, please, codkaagu wuu gaabanaya, ma aqaan. Ku soco adiga Shukri, wax yar isug walaal, waa ku siinaya. Hay, ku soco walaal, ku soco, Allah ku barakeeyo.
Go'aankii ay ka qaadatay ama go'aankii maanta soo jeedisay dowladda Jabuuti.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo walaal. Kuma maqlayo, waad mahadsan yahay walaalku, waa mahadsan yahay, jasaakum Allahu khayr. Shukrina waa dhacday, Shukrina way dhacday. Shukri aan ku celiyo mar kale. Assalaamu calaykum Shukri. Waa tuma? Hallo, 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 hallo walaal, please may maqashaa? Waan ka xumahay, Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم.
Shukri, ku soco walaal gacal, waa codku waa iga raagaya, ku soco, soo dhawow.
Sorry Sheekh Yuusuf, dhinaca waxaa iga soo wacday messengerka, anigana messengerkayga xoogaa ka yara si ahaa marka cafwan. Marka dhammaan walaal waa in salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Longa time la isma maqal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ku soco walaal.
Marka Sheekh Yuusufow, kole hadalka nuxurkiisa waxaa soo dhaweeyay walaalayaashii iga horreeyay, khayr Ilaha siiyo.
Anas ku jir yaa walaal, ku jir Anas oo gabadh baa ku jirte, ku soco walaal Shukri.
Wax yar Marka Sheekh Yuusuf, wax yar baan ku darsanayaa bo labadii arrimood aad ka hadlaysay oo midana ahayd Jabuuti iyo guddigii lasoo magacaabay oo Puntland iyo Jubbaland baan u gartay sheekada aad ka hadlaysay.
Si fiican, si fiican, labadaas wey.
Marka horta walaal Sheekh Yuusufow, horta Jabuuti arrinkaa kasoo yeeray Sheekh Yuusufow, horta Jabuuti aniga kuma wada noqonayo. Runtii waxay ahayd arrin aan ka naxnay haddaan nahay annaga dadka shacabkaa, laakiin haddana at the same time waxaan u malaysaa inay annaga wax weyn ay noo tahay inay Jabuuti maanta saa u hadasho, maxaa yeelay waxay noo iftiiminaysaa waxa annagu aan u qabno iyo waxa iyaga ay noo qabaan. Markaan xukuumadda ka hadlo, dadka shacabkaa kama hadlayo, inay kala duwan yihiin. Annaga dadka shacabka reer Jabuuti waa dad walaalaheena, waa dad aan wax badan wadaagno, waa dad runtii annagu aan shalayta soo xoreynay. Marka annaga calanka shalay aan soo xoreynay maanta mid ma noqon karno. Ninka wasiirka arrimaha gudaha marka warfaafinta marka waxaa hadlayay wuxuu yiri Jabuuti waxay tahay walaalka iga yar, anigana waxaan ahay walaalkii ka weyn baa ahay. Waa xaqiiqada runtaa weeye. Annagu mar walba reer Jabuuti waxaan u aragnaa inaan nahay walaalaheena, inaan nahay isku garab, isku gaashaan, isku cusub inaan nahay ayaan u aragnaa. Waa marka aan ka hadlayo dadka shacabka iyo country ahaanta itself aan ka hadlayo. Laakiin xukuumadda hadda cidda joogta, dad badan oo Soomaaliya waxay kusoo celcelin jireen heel walaal, laakiin aniga haddaan Shukri ahaan shaqsi ahaan iska hadlo, dad badan oo Soomaaliyana ficilkaa wada qabeen. Ismaaciil Cumar Geelle marna Soomaaliya heel walaal uma ahayn, laakiin maadaama aniga waddankeena oo burburo, anaga dhibaato ku jirno, ma anaan rabin marna inaan hormuud ka noqono Inay Jabuuti burburto ama anagu aan ku kicino dadka mucaaradka ku ah ama dhibaato inaan ku kicino ama indhaha kusoo jeedino dadka ugu horumarno maanaan rabin. Soomaalida waa loo gogol badiyaa. Ismaaciil Cumar Geele intii hadda ay jirtay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa loo jeeday ficilada uu ku dhaqmay, waa loo jeeday, laakiin annagu waxa weeye wax falcelina haddaan nahay shacabna waa u jeedna, maahan dadka doqono maahan, laakiin anagoo u jeedna haddana maxaan mar walba indhaha uga qarsanaynay oo mar walba aan u rabnay inaan dhahno okay sug, maanta maahan, ayagaa berri banaanka iskeeni doona. Waxay ahayd inay tan maanta hadda timid oo kale ay timaado beri ka maalin dadkan reer Jabuuti walaalaheena aysan dhihinin, ilaa dad badan baa jira dowladda siday rabta baa ku taageersanaadeen, taageersan inay dowladda waxaa ka hortimid dadka Soomaaliga ayaa ka hor, laakiin mar maanta marka buruuf waxa u ah inaana annaga ahayn dadka ka hor yimid mar walba, laakiin annagoo burbursan, annagoo dhibaataysan, ayaga ayna dhibaataysanayaan inaan oo iyaga yacni dhinacna naga dilaayaan iyo dowladda Jabuuti dhinacna inay iskagalkaan dhigayaan walaala, haddana inaana annagu mar walba aan ahayn dulqaad inaan muujinaynay, naansho inaan muujinaynay, walaalnimadooda inaan dhabarka ku sidanay. Sida runtaana mar walba annaga dhabarka inoo saaray. Ismaaciil Cumar Gale waa baxaya, dictator waaye, oday dictator waaye, waxbana wax uu kala socdana hadda uma maray badan inay jirto oo shaqadiisii calooshiisa u shaqaysan. Marka waraaqda ay soo saareen Soomaalida waxay tiraa nabar la filayo naxdin maaha, naaqus ma laha. Aniga maalinta Jabuuti baa guddi loo saaray oo arrinkaa gelaysa marka aad iyo aad baan qalbiyan u dhibsaday, maxaa yeelay waa I knew for the fact waxa ka soo socda waraaqdaa Jabuuti inay ku qori doonto arrinkan. Wallahi Sheekh Yuusuf daahigama saarnay, laakiin inay ogaano dadkeena, alxamdulilah baa ku aadiyey, lilaahi iyo laba meel ma wada galaan yiri, Ilaahay ayaa ku aadiyey inay arrinkan Jabuuti ku dhaqaaqo. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay arrinkan hadday hadda kadib imaato oo inta arrinkan mar labaad la soo celiyo guddi ha loo saaro, waxaan dowladdeeda uga digayaa sharaf kale inay hal wadan dad ka socda u dirto inay dembi u baaraan sida hadda maanta ku dhacday inaysan nagu dhicin.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay hal wadan dad iska daba socda waa isku mowqif, waa isku aragti, waa isku government, waa isku maxaa la dhihi jiray leader, waa isku mentality, waa isku maskax wey. Marka dowladdeeda sharafta intaasaan horta ku darsanayaa oo arrinkaasaan kaga digayaa. Ma haddii noqoto arrinkaa baaritaan dambe in loo diro inta IGAD ku jirta waa in annaga xataa include us.
Waa mahadsan tahay Shukriya walaal. Qof kalaa isna khadkeena ugula jiray, qodobka labaad u gudbaal adigoo mahadsan.
Hagee gobolkayga marka ereyga labaad ka hadlay waa maqlay inay nimankii labadii nin soo magacaabeen guddiga ay soo magacaabeen. Guddigan waxyaaba badan buu Sheekh Yuusuf xambaarsan yahay, ayanoo hadalka rab inaan ku dheeraado. Guddiga way soo magacaabeen, laakiin waxaan ogahay, adna od ogtahay, dad badanna ay og yihiin, guddigan lasoo magacaabay inuusan daacad ka ahayn Axmed Madoobe iyo Deni. Mid baqdin baa ka keenta oo waa cabsanaya. Tuuna guddigan in indho gooniya dowladda Soomaaliya inay guddigan u yeelato, guddigan ama dad badan hadda ka hor Sheekh Yuusuf ereyga waan ku iri, ama doorashada waxaa ku hoos qarsoonaan doona dad badan oo aan la ogeyn oo dowlado shisheeye u shaqeeya oo mucaaradkana aan raacsanayn oo aan shaarkoodii qabin, muxaafadka laakiin iska dhigaayo inaan dowladda Soomaaliya la hoodaadin. Nimankaa uma malaynay inay wax faa'iido leh ay soo magacaabayaan, aniga uma malaynayo.
Aad iyo aad, laakiin haddayba soo magacaabaan oo soo diraan, maxay samayn karaan? Maxay samayn karaan? Maxay samayn karaan? Maxay tahay?
Walaahi Sheekh Yuusufow, Soomaaliya waa iska taqaanaa. Horta waxaan waa codbixin weeye. Mar hadday dowlado shisheeye ay gacanta kugula jiraan oo waxaan ay qarashaad tahay, siyaabo badan ayay dowladda doorashada uga qayb qaadan karaan, guddigu uga qayb qaadan karaan. Waadna og tahay markii codbixiyaa la dhaho, markii door waddankeena kama jirto mashruuc, shuruuc kama jirto oo sharci badan oo lagu kala haraya kama jiro. Door codkaa yaree la tirinaayo wax weyn ayuu ka yahay. Marka guddiga doorashadu waxyaabo badan, Sheekh Yuusuf, hadda halkaa aan rabo inaan kaaga sheego ayaa ka imaan kara, waa ku soo wici karaa. Marka ma u malaynayo inuu guddiga ay soo doortay nimankaa daacadnimo ka yahay, laakiin halba annaga faa'iidada noogu jirtaa waxay tahay, maadaama hadda aan doorasho, xilli doorasho jirno, aan ku jirno, inaan meeshaan labada jiha mid uga dhaqaaqno oo wax uun la keeno. Ma rabna inaan kala tafaraarugno, ma rabna inaan Dowladan loo dhammayn hadda ay dowladda Soomaaliya maaragta waddankeena ka dhacdo. Waxaan rabnaa dowlad at least si uun loogu dhanyahay inay noo dhacdo, insha Allah. Ilahay biidnikiisa waxaan ka rajeynayaa sida shacabku ay jecel yihiin, danta iyo dalka iyo dadkuna ugu jirto inay imaato ayaan rajeynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shukri Sharaf, Allah ku barakeeyo walaalo.
Marka insha Allah shaqadiisa waa adigana sidoo kale, waa khayr baan ku dhahay.
Ha, iyo kulliganba walaal, kulliganba aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Nin dhalinyaro ah baan rabay oo lahaa macaa oo dhan isoo qabo. Anas baan rabay inaan soo qabto. Anas aan fiiriyo, bal haddaan fiiriyo ninkaa dhalinyarada ah baan kusoo gebagabeynayaa. Ilahayna waxaan rajaynayaa wax fiican inuu ka oh Anas, haye Anas, assalaamu calaykum. Anas, May maqashaa?
Calaykum salaam. Yuusuf, aad iyo aad baan kuu salaam, salaan kale iyo Sheekh Yuusuf. Baan ku maqlaa.
Aad iyo aad Baan kaaga qaaday. Xaggaad joogta? Xaggaad iga soo wacday, walaal?
Magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, caasimadda jamhuuriyaddaad joogtaa, maasha Allah. Soo dhowow, waa dadka loo baahan yahay baa tahay. Waxa weye aad iyo aad waxay kuu tahay salaadii subax bay kuu tahay. Ku soo dhowow, maxaad nala wadaagaysaa dareenkaaga iyo maxaa ku dhahday waxa socda doorashadii iyo guddiga la soo magacaabay iyo waxa weeye wixii ka soo baxay magaranaysaa maaragtay maxaa ku dhahay Jabuuti warkii ka soo yeedhay ee dowladdu maaragtay maanta ay shaacisay. Ku soo dhowow adoo soo koobaya.
Doorashada iyo horta iyo wixii soo magacaabay waa isbanaantay dhasheed kowdhe.
Waaye.
Soomaaliyana horumarka dadka u diidan waa la garanayaa.
Waaye.
Aniguna Balaxaawa hadda deerada waan tegey markuu dagaalku ka socday, ciidankii Turki lagu soo tababaray anaa ka horreeyay, anagoo shacab ah oo biyaha iyo cuntada wala ordeeyey.
Waaye, hadda markii dagaal ma goorma?
Balaxaawa dagaalka haddeer.
Haye, ma Beled Xaawo joogtay markaa?
Balaxaa waan joogay. Markay arkeen shacabkii oo ciidankii kaba horreeyo, macnaha dhiirigelinta iyo horaa loo yiri gacmo wada jir wax ku gooyaane, markay arkeen shacabkii oo ciidankii ka horreeya beeba niyaddii ka luntay, saas isku dhiiban daraaddeed.
Waaye.
Marka Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Wixii mucaaradana oo dowladda mucaarad ku ah, waddamo shisheeyaa soo adeegsanaya, shisheeye, waddan shisheeye in waddankaaga u dhalatay qof shisheeyaa kugu maamulo horta waa damiir xumo.
Masha Allah, masha Allah.
Waddanka shisheeyana wuxuu Soomaaliya ugu diidan yahay inay horey u madho. Haddii hal ceel oo shidaal hadda Muqdisho laga qodo, shisheeyo dhan, Carab hooyadeed midna ceelkooda uu maranaya, saasay u diidayaan.
Waay, waa gurayaa, waxoodaa gurayaa.
Waxoodaasay haadee dhaqaalahoodaasay diidanayaan. Soomaaliya waddankoodii dad u dhashana way adeegsadeen oo calooshooda u shaqaystayaal ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed?
Dadkan hadda
Ku soco.
Dadkan hadda ku haya waxaan nahay musharax iyo waxaan sugaynaa madaxweyne, musharaxnimo oo daacad oo dalka iyo dadka raba midna maahan. Waa musharaxnimo kursi ujeeda iyo waddan shisheeye, waa niman qandaraas qaatay. Farmaajo waxaa leenahay guuleyso, meel kasta aad joogto guuleyso. Hadda 4-tii sano oo uu Farmaajo xilka hayo waa la arkaa dee. Awal qof Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed kumaysa fakarnin inay maalin askari noqoto. Haddana waa arkaysaa dee, xitaa odayaasha eroolayaasha ah baa u qiiroonaya inay askari noqdaan.
Haddaba waxaad leedahay adiga, aniga lafteeda askar isu soo qor miyaad leedahay?
Haa, aniga hadda wallaahi baan kuri hadda anigu askarnimada macnaha lacag darteed iskugu qori maayo oo lacag ma waayo, laakiin dalkayga dadkayga inay u dhintaan diyaar u ah.
Maasha Allah, maasha Allah, guuleyso, guuleyso, guuleyso. Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqtigaa igu yar, aad baan kaaga mahad celinaya.
Ummadda Soomaaliyeed meel
Saacado badan baad ilahayd soo qabo. Baaraka Allahu fiik, dareenkaaga.
Dad baana jira iska dhigaya in ay dowladda la shaqaynayaan, dad baana jira iska dhigaya in dowladda la shaqaynayaan oo geesgees ula soconaya.
Guuleyso baan ku leeyahay.
Hore loo yiri baadida ninka waddeediyaa jirdaan kaa badan oo aan doonaya inaad heshidaan adka. Dad waxaa jira iska dhigaya daacad oo dalka iyo dadka damcaya in hore macnaha iskaga dhigaya daacad, laakiin hoosta ka ah eber.
Maasha Allah, Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya qaaliya. Waqti ma hayo, ma saacadan bay ii tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Ayo walaal macana, guuleyso, guuleyso. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato, adiguna noolow, adiguna noolow. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Saadiq baan kusoo gabagabeynayaa Saadiq Cornel, Cornel, Cornel Ansalato. Walaal, kamaradaadu ma shaqaynayso, ma shaqaynayso kamaradaadu. Allaha ku barakeeyo, Cornele.
Waa ku soo qaban lahaa, corneyl baa tahay sida ii muuqata, laakiin kamaradaada dhacsan. Marka aad baan kaaga cudur daaranaya. Mar haddii kamaradaadu dhacsan tahay, waxba ma soo qaban karo, ma kuma soo qaban karo. Aan isku dayo hadda. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum Saadiq. Saadiq waa dhacay. Bal corneylka aan fiiriyo marka, corneylka aan fiiriyo haddaan soo qaban karo. Corneyle aan isku dayo, corneylka aan fiiriyo. Corneyle, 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 corneyle ma muuqdo. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Corneyl waa adiga qofkan ku raadinaya, laakiin kuma soo qaban karo, waayo kamaradaadu way dhacsan tahay. Akhyaarta qiimaha badan leh dhammaantiinba waxaan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Dadka waxa weye salaada subax jooga, Yaasiin, Yaasiin, adiga si gaaraan kuu salaamaya. Xasan Magan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Barnaamijkan aynu caawa ka qayb qaadanay waxa sababtiisa lahaa waxa weeye Yaasiin Xasan baa lahaa, waayo anigoo seexday buu soo wacay. Xaqiiqatan anigoo, waa inaad qofka laftiisa sheegta, anigoo seexday ayuu soo wacay. Wuxuu yidhi ka kac meesha, waxa weeye war degdegaa jira, warkaa waa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Runtii waxaan islaa berrito aad subaxii aad soo geshid oo dee dagaalkii halkii caawa aad halkaa kasii ambaqaadid. Anigoo sariirta ku jira baan soo kacay wallahi. Ninkaasaana sabab u ahaa. Guul iyo gobonnimo dhammaantiinba waxaan leeyahay, guulaysta. Ballanteennu waa shaqo. Dalkeenna innagaa iska leh, dalkeenna innagaa iska leh. Dalkeenna haddaynaan badbaadsan, dad kalaa qaadanaya. Xaqiiqatan Uhuru iyo Imaaraad meel bay inagu ogaadeen. Waxay inagu ogaadeen waxa weye, maxaa ku dhahday, oo ay inoo fahmeen dhammaanteenba inaan wada nahay Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwa Xamar ka qaylinaya, gruubka waxa weye, maxaa ku dhahday, Xamar jooga ka qaylinaya iyo maxaa ku dhahdaa Muuse, inaan wada nahay. Fishankeenna iyo aragtideenna iyo aqoontoodnu inay wada nooca tahay ayay u qaateen. In weli dad nool inagu jiraan, in weli dad damiirle inagu jiraan, in Farmaajo inagu jiro, in halyeeya inagu jiraan, in gabdhaha qiimaha badani ay inagu jiraan. Xisaabta isku xisaabta kuma dirsan. In ciidamada qarabka sida Danab iyo Harimcad iyo maxaa ku dhaha Gorgor inay inagu jiraan oo hadda ay naga soo baxayaan xilligan kumay dirsan xisaabta, iskumay dhufsan xisaabtaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahayna jecel yahay ayaa arrimahaasi calaamad u yihiin. Marka waxaan leenahay Soomaaliya kaca, guul iyo gobonnimo. Meel wanaagsan bay waxay noo marayaan insha Allah bismillahi kariim. Waa intaasoo uga sii dhowaano. Ilaahay dowladdeennu ha jirto. Maanta fursad baynu haysanaa dabada dahabiya Soomaaliyeed. Anigu waxaan idhahaa taariikhda Soomaaliyeed waddo aanan qaadin marin ayaynu maraynaa. Hadda waxaan haysanaa laba arrimood baynu haysanaa, laba arrimood oo aad iyo aad iyo aad u muhiima baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa dowlad fishan leh oo aragti leh oo doonaysa sida caalamku u nool yahay inay dadka Soomaaliyeed u noolaadaan baynu haysanaa. Madaxda himiladaa leh baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa dowlado saaxiiba inoo ah oo ina garab taagan oo si daacada inoo taageeraya, garab garab iyo gacan bayna siinaya oo hiil iyo hooba inoo huraya. Waa laba fursadood oo dahabi ah oo aan la lumin karin, dad caqli leh oo damiirkoodu fayow yahay aanay miskarayn karin. Baladoo fiirsada. Marka guulaysta baan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Waxa weye, maxaa kula, cid walbana waa ka adkaanaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa weeye, maxaa kula, ka kaca fadhiga. Dalka idinkaa leh, mustaqbalkii dalka idinkaa ah. Waxa weeye fadhiga ka kaca, difaaca dalkiina, difaaca qarankiina, difaaca dowladdiina, nabad iyo nolol. Waxa weeye dalka idinka ayaa u hadhaya. Annaga waxa weye waqtigayga waaba dhammaaba, laakiin dalka idinka ayaa u hadhaya. Dhalinyaro, dalka idinka iyo ubadkiina ayaa iska leh. Dalka waxa weye, maxaa ku leedahay, geli waa inaad dalkiina waxa weye, maxaa ku leedahay, aad waxa weeye gacantiina midig iyo maankiinaba waa inaad ku difaacdaan. Guuliyo gobonnimo, guulaysta baan idin leeyahay. Wasala Allahu aleyh wala ali wasaxbi wasalam. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay guulaysta. Ballanteennu waa shaqo iyo maxaa ku leedahay guul iyo halgan joogto ah. Wasala Allahu aleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.